Aniga ahaan waxaa aaminsanahay fikirkayga Oromada inay tiraahdo Dirbaa inay ku saxsan yihiin, sababtoo markaa weydiiso qaar badan qabiilkooda markay kuu kala sheegayaan, qaar badan baa Soomaaliya, qaar badan baa qabiiladeennii sheeganaya, qaar baa Isaaq sheeganaya. Soo anuu soo dhaweynayaa qoladaana waxaan leeyahay, maadaama nagu soo biiraysiin, diyaar baan nahay, soo dhowaada.
Oo walaal, Oromadu maxay ku soo kordhinayaan Somaliland?
Dee waynu ognahay oo imanka dagaala inagu furan, waa laisku keeni soo bahaysto huwan oo dee ilaa meel fog baa laiskaga yimi. Marka waqti xaadirka maadaama kuwaasiba dee wax kasta ay laiskugu yeedhay oo lasu soo bahaystay, dee innaguna inaynu isbahaysi kala samaysano maxaa inaga inoo diidaya?
Arrintaasi horta waxaan odhan lahaa waa arrin ka timi khalkhal siyaasadeed. Marka khalkhal siyaasadeed kugu dhacona, waxaa lagu yaqaannaa qofku inuu marba gebi dhacleeyo oo marba meel tago.
Dekedda aad leedihiin baan wada leenahay oon maaragt ka shaqaysanaynaa, garabkaan isqabsanaynaa, taana ka bixiya.